Waxaa la yidhi fallaar gelgelisho kaagama harto. Shalay beledkaana soo isku toosan, amnigu sugan yahay, qof intaa xabad lagu dhufta la carari karin, Ilaahay kuuma diiday bambe inta la tuuro la carari karin. Sanbaloolshe asigaa inta wadaf wadaf soo yiriyaa dadkii dhammaay xaabiyaa xabsi ku guray, inta been u sheego hoteella Xamar ku wada qafulay, askar nabad sugidana bannaanka ka dhigay, aaliboorkana mataqaanay ka dhigay waraaqo. Hadda markii uu xaalku ku xumaaday oo la yidhi kursigan waa wareegto, qabiilna ma lahan, dadkii uu xiriga ka soo wada furay. Kii canuga Sheekh Shariif ahaa oo mucaarad ahaayoo Hiiraan doorasho kama dhacayso, dowladna ma imaan karta dhehaya Beledweyne yimid. Waxaan rabaa dadka horta bini'aadanka caqligooda inuu shaqeeyo. Nimankan Hiiraan degan oo dantiina ina garatiina la rabaa. Nin shalay qol ku xirnaa oo maanta laga soo furayna wuxuu raba inuu idiin sheega maaha. Dagaalaad ku jirtaanoo maanta oo idala hadlayo sooma dagaalaa ka jiro. Qofka annagaa marka xabaddu saas ugu sii dhacaysa eelakabtaraa qaato, ma dhiig baxo, ma rafaado, rate laguma qaado, baawur jido mara lahayn laguma qaado. Torororog inta soo tiraay kusoo kor degtay qaaday Xamar ka dejisaa 10 daqiiqo gudahood, asoona dhiig daf weli ka dhihin. Markaasaa waxaa la soo diray mid shalay qol ku xirnaa oo hadda dan siyaasadeed laga leeyahay oo dhahaya dowladdu 24 saac Hiiraan huga guurto. Waxaas waxaa la yidhaha dadkaanu shalay dadka xay u qabteen, maxay ahaa jireen? Iskuulle ay dhiseen maa la dhigtaa? Jaamacaday dhiseen maa la dhistaa? Aaliboore dhiseen maa xilal waa soo qabteena laga dhoofaa? Waa maya. Nin walba markii irid ka soo xiranto qob oo asagu siduu raba ka soo waa ninka filada joogo oo soo ordaayo oo shiikh hadda masaajid ka soo baxay iska dhigaayo oo dadka indhasarcaad intuu ku qabsado aa laga daba sabcinaa. Waxa lagu leeyaa waa runtiisa. Dadku ma fiirinaan waxa biri jiro iyo wuxuu shalay ninkaanu ahaa. Waxaa la gunno iyo shaafta shaafta iyo dad badan oo diiwaan gashan oo lacaga qaataa dheer. Dowladda dooni mayna, dooni mayna inta tiraadiin taayaro guba. Anuu Xasan Sheekh maanta waxba ka codsanahayba, Xawaadle dhaawacna looma soo qaadi kara, risaasna lama sii kara inuu yidhaahdo. Sababtu waxay tahay Sanbaluuliyaa nimanoo shalay asugu xiray oon dhahay walaalow kadaa oo fiduudaydu duuban yihin, war mooryaantaada layskama xiro oo nin walba mooryaan u lehay, Sanbaluulsho dadkaada dhaaf aan dhahay oo xiriggii intuu ka soo furo war Beledweyne taga, shir jaraa'id qabta ee dowladdu ha guurta dhaha. Anigana cawadaan ta Xasan u tago aan waxaan leeyahay dadkaasaan kaa celi jiray. Warniya Xasan Sheekh Hiiraan ugama aqoon badnin, Xawaadlan ugama aqoon badnin, oo hortaa uu ku dhasho kusoo dhex koray waa kaa weya. Adiga markaa dhalinaysa ka hor uu Hiiraan joogay ninkaanu, ilaa haddana waa rii Hiiraanoo Jallaqsiu ku faanaa ninku. Marka ma aha nin meel kale ka yimid oo Hiiraan looga sheekayno jaynaysa maaha, nin aan Faransiis ku hadlo warka loo fasiraana maaha. Waa nin Jalalaqsi kaala yimid oo degmo kaala yimid oo beer kula tabca jiray oo raadkaada yaqaano oo codkaada yaqaano. Wa ninku nin been loo sheegi kara maaha. Marka annaga mustaqbalkaaynu marka ma wuxuu ku soo aruuray nin dan leh mid xirnaa inuu soo daysto oo dan kale ku fulsado, annaguna aan sacbinno, taayirana magaalada ku gubno. Waxaas adduunka wax ka shaqeeya mala. Nimi waa isku kaayno kor saaran tahay, geed hoosaan ku jirnaa, saadka iyo sahaydu waa noo raran tahay iyadoo gaashaandhigga ka timaado. Eri iyo hal intaan gadna noogama baxo qarash, xoolahaynu waa noo daaqaan, waa noo baaqdaan. Qawarijin annagaa iskaga filan. Iska celiyaa la yidhi, waxaad ridin iyo waxaa cuntiin waa helaysaa, dhaawacana diyaarada idin qaadayso, laakiin degaankiina idinkaa iskale dagaalama. Marka mid qol ku xirnaa laga soo furay waxaa la yidhi dowladda Beledweyne ka soo saar. Wartiim Sheekh Shariif hadday macno leeyihiin, Shabeellada Dhexe maxaa ka socdo? Xisbiga Sheekh Shariif hadduu macno leeyahay, Shabeellada Dhexe maxaa ka socdo? Khawaariijtaa qabsatay, dumarkii baa shishan loo xoogayaa, xoolihii baa la quunsanayaa, dadkii baa la biraynayaa, carruurtii baa midi qoorta looga jarayaa. Maxaa marka faa'iidaha barwaaqahoo Sheekh Shariif soo kordhiyo nin ka socdo oo Sanbaloolshe qol ka soo furay? Mid kale waxaan rabaa, nimanka Sanbaloolshe shalay wuxuu u xiraay maxay ahayd? Hiraa baan leefleefaa ma hayno. Maanta wuxuu u soo dayo wax qasa uu leehayna maxay tahay? Iriddaa iga soo xiranta soomaa. Annaga marka dantaaynu waxay ku jirtaa siyaasiyow madaxaada meyrax ku xiro inaan dhahno, dagaalka khawaarijtana aan sii wadno, risaastaasna iyadoo ku teendharaysan ay noo timaado, cidda xadaysana aan ka ceshanno, cidda dowladdu ha guurta dhehaysana adigu guur aan dhahno, dantaayna aan aqoonsanno. Maanta dowladdu ha guurtaan niri ka soo qabta, maanta ka soo qabta dowladdu ha guurtaan niri. Maba nala dagaalina, waa guurtay, risaasteedana waa raratay, diyaaraddeeda dhaawaca qaadana waa qaadatay. Shabaab meeqa maalinuu moogaan inuu gobolka wada qabsado? Muhiim aha inay dowladdu Hiiraan joogto, ciidan uma joogo, laakiin qorshihii iyo sirdoonkii iyo sahankii iyo duqaymihii iyo wixii waxyaalo badanay ku kabtaa. Hadday waxeeda laalaabato, tusaaleahaan Buuliburtoo kale xafiisay ku leedahay dowladdu military oo dabi dhagax la yidhaha, Beledweynahan lama galaayay ku leedahay. Waxaasoo dhan istaraatiijiyadda laga soo habeeyaa, risaastaa ku soo degto, diyaaradaha dhaawaca qaadaa ka soo duulo. Dowladdu marka guura markaan idhaa kaba soo qabo.
Waayay tiri, waa guurtay. Maba nala diririnba, ka soo qabo, maba nala murminba. Soo kama daba qaxaysiin marka nin qol ku xirnaa oo mooryaana maan waxa u sacabtumaysiin. Hore inta dowladda la bixiyaan laga daba qaxina, hadda in la dhaafo amay roonta oo nin mooryaana warkiisa meel layska dhigo. Anuu dantiina idiin sheego haya, ima kiraysataan. Mooryaan shalaba meel ku xirnaay oo dhiigyacaba dowladdu ha guurta markuu yidhahda ha ka daba qaxina. War Xasan Sheekhow, guur hadday Xawaadle ku yidhaahdiin, ayagaa kaasoo daba qaxaaye. In adeeru guur haba la murminba. Haye, waa mahadsantihiin dheh. Risaastaas sii jirtayna qolo kala sii, diyaaraddii dhaawaca usoo qaadi jirtayna waxa waaye Puntland dhaawaca ugu soo qaad, sahaydii iyo dhaqaalihii kaaga bixi jirayna Puntland u leexi. Ayagoo socdoo qaxootiya ayagaa Xamarka uga imaanaya. Bilo-aadanka moogtaa nabadda waa uga dartaa. Laba mooryaan oo ayagu shalay isku xirnaay maanta annaga inayna khasaan rabo. Kan Cabdifataaxa shalayba dabageeda u xirnaa, wuxuu u xirnaa Sanbaloolshe. Sanbaloolshaa maanta wuxuu leeyahay marka Xasan Sheekhaan waxaan leeyahay, dadkaana kaa celi jiray, Beledweyne taga, dowladda ha baxda dheh. Arooy ka jooga yaa waray ka jooga. War nin mooryaana Xamar diyaarad laga soo saaro Beledweyne see tag layiri, rii Hiiraan xabo uma hayo. Dagaalka maxaa loo geliyo furunta looga muuqa haddii rii Hiiraan wax loo hayo? Xamaraa la joogay, qolaa lagu xirnaa, maanta laga yimid Beledweyne. Dowladdu cawada ha baxdo, dowladdu waa raraynaa. Gobolkan Hiiraana la yidhaha waa go'ayaa. Weligiisba mid soo caroodaa Hiiraan waa go'aysaana dhihi jiray, beenuuna sheegi jiray. Asigaan Sanbaloolshaa kuwii ugu dambeeyo Hiiraan waa go'aysaana dhaha xafladaha u dhigeen oo qarashku nooga baxay. Asigaa Sanbaloolyaha waday asoo dantiisa shakhsigaa ka arkaayo. Haddana asigaa soo wada doo yidhi meeshii ku laabta sidaan rabayaan waaye. Marka qof dambe annagu kama yeelayna sanad walba in la yidhaha Beledweyne taageeraha lagu gubo, cid laga yeelaa ma jirto. Warku waa dhan yahay, warku waa dhan yahay. Haddaa bannaan bixaysiin oo ninkii socdaba idinku awrkacsanaan, adinka idiin taala.